مدد يا شيخنا حسن قريولي من رجال الله.
Hadda maalan a'imadii islaamka
مدد يا شيخنا حسن قريولي من رجال الله.
iyo awliyadii Ilaahay dad neceb baan arkaynaa, laakiin haddaad u kuur gasho dadku ayagaa xun, dadka ayagaa xun, waa bidco, waa wahaabiyo, waa wax kale, ayagaa xun. Marka kuwaas waxba laguma qiimeynhayo, laa nuqiimu lahum wasnan, waxba miisaan ayaga u samayn mayno. Ee dadka wanaagsan dadkay jecel yihiin baan ka hadlaynaa, waana inta maanta isugu timid halkan jeclaanshaha dadkaas awliyada Ilaahay ah weye. Xadiidkaas markuu sii socdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay waxaanu aan ku farad yeelay. Cibaadaadka addoonkaygu ugu caabudo waxaa kow ugu sarreeya waxaan anugu ku farad yeelay. Waxaa Ilaahay uu kugu farad yeelaa marka waxaad ku caabuddo oo Ilaahay ugu dhowaato ugu horeeya. Salaadihii faradka ahaa, soomkii faradka ahaa, sadaqadii faradka ahayd, sakadii ahayd, xajka kan lagugu farad yeelay, fil cumri mara ah, waa kuwaas iyo wixii la mid ah. Maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Nawaafishiiyo sunnadii marka meeday inay wanaag dheeraada keenahayaan oo darajo iyo maqaam lagugu gaarsiinahay oo Ilaahay kugu sii jeclaanahay baa marka Ilaahay kuu sheegay: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bih wa yadahu alatii yabdishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucdiyanna walain istacaada bi la uciidanna. Waa kan sidaa le marka haddana oo wuxuu leeyahay xadiidka: addoonkaygu marka ka zuuli maayo yataqarabu ilaya binnawaafil, inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanahay, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado, ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtuhu, marka wixii loo qaban lahaa waa laga hadlaya. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, haddaan jeclaadana samcigii wax ku maqlahay baanba u noqonahayaaba. Oo waa maxay? Xaafida samcihi baan noqonahayaa, wa musadidahu, samcigiisaan u xifdinhayaa, waan u toosinhayaa, waxaanan ka raadli ahayn baan ka ilaalinahayaa inuu ku maqlaba. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, waxaan noqonahayaa aragga uu wax ku arkahay, waan u xifdinhayaa, waan u toosinhayaa, waxaanan ka raadli ahayn araggiisa waan ka dhowrahayaa inuu ku dhaco. Wayadahu alatii yabdishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha, waa sidoo kale yaddu wax ku qabanhaya, lugtii uu ku soconhaya. Wax wanaagsan waxaan aynu ku qaban ma, wax wanaagsan waxaan aynu ugu socon maayo, waan u xifdinayaa wey. Muxuu gaarahayaa marka? Inuu noqdo qof mustajaabu dacwa inuu noqduu gaarahayaa marka. Muxuu marka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala? Walain sa'alanii la uctiyanna, hadduu wax i weydiisto horaan ka siinhayaa. Walain istacaada bi, hadduu i magan galana, la uciidanna, waan magan gelinayaa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Eeg marka dadka awliyada Ilaahay lagu xirmayo oo markay dhibaato koobsanta loo yimaado Ilahay ii bari la leeyahy, maxaa looga barta? Waxay Ilaahay su-aashaan inay helaan baa looga barta, soo ma? Waxay Ilaahay ka magangalaanna in Ilaahay ka magangeliyaa looga bartay. Adu marka haddaadan darajadaas gaarsiisnayn, awliyada waad ku tawasulaysaa. Marka taad imaadid bal Ilaahay ii bari dhibkaan ay haystee. Hadda walin sa'alanii la ucdiyannahu baa Ilaahay yidhi. Wuxuu asagu naftiisa ku u weydiista keliya Ilaahay kuma koobahayo marka subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye hadduu asagu ducaystay iyo hadduu dadka u duceeyaba Ilaahay inuu siinahayo wey. Hadduu i magan gala waan magan gelinahayaa. Waa markuu asagu naftiisa u magangala iyo markuu ummadda markaas Ilaahay magangelyo u weydiiyo wey, wixii oo dhanba weeyaan. Marka waxa loogu xirmahayo looga bartay waa qabuulkaas Ilaahay uu siiyey wey. Qabuulkaa inuu Ilaahay siiyana maxaa ka horeeya? Dadaalkaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala qeexay in koo waxaad Ilaahay ugu dhawaato faraa'idka uu kugu farad yeelay ay tahay. Markaad faraa'idka gudatay, sunnooyinka aad badinaysidna Ilaahay kugu sii jeclaanahay. Maxaad u gudbaysaa marka? Maqaamkaas mustajaabu dacwaha ah ayaad u gudbaysaa. Waa sidaas marka arrintu. Marka la leeyahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka hadduu jeclaado sidaasuu yeelayaa, Jibriil buu amrahayaa, Jibriil baa malaa'igtii kale usii nidaynaya, ardada qabuul loo dhigahayaa. Waxaad garanaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu addoonkiisa ku jeclaanaya addoon adeecay oo addoonnimadii ogolaaday oo cubuudiyadiisii gutay oo Ilahay u hoggaansamay inuu yahay baad garanaysaa, sida axaadiidta kale nusuustaas Aad ka qaadanaysay oo aayadda laftirkeeda, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuub. Yacni marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu ku leeyahay, u sheeg, waxaa ku tirahdaa, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga raaca. Marka maxaa xigahaya? Yuxbibkum Allah. Jeclaashii Ilaahay goormay timid? Markaas markii la helay maxabo Ilaahay oo kugu xambaartay itibaaci nabiga. Markii labadaas laga soo gudbay baa maxaa la gaaray? Yuxbibkum Allahu. Tilaabooyin baa ka horeeya, ogow. Maalan hadday dad Ilaahay inay jecel yihiin sheegtaan, waxaa lagu imtixaanahayaa awa itibaaci nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala jeceshahay, nabi buu kuu soo diro, waddadaa nabigaas uu kuu qeexa igu soo caabud buu ku yidhi. Aaway marka ma lagaa hayaa? Calaamadaasaa marka la rabaa in lagaa helo. Ilahay inaad jeceshahay calaamadeeda waa inaad nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markaad raacdidna Ilaahay baa ku jeclaanahaya subxaanahu wa tacaala. Marka fiiri, shardi baa la keena markaas, in kuntum tuxibuuna Allah. Maxaa jawaab u ah? Fattabicuunii. Markaas ida intafa shardu intafa almashruud. Haddii maxabada Ilaahay la waayo, marka itibaaca maba helaysidba, maba u socotid kaasi moogta. Marka taa hore oo ma garanaysaa fattabicuunii ah waa jawaabu shardigii weeye, waana amar. Amarkaana jawaab u baahnaa, soo maha? Fattabicuunii jawaab amarkiina wuxuu noqday yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanahayo ayay noqotay. Bidcada wareersan waxaad arkaysaa inay intay yidhaahdaan maxabadu waa itibaac keliya, haddana aayaddan ay soo qaadanahayaan. Laakiin waa sufahaa laxlaami, aayaddan ayaga radinaysa ma ay oga. Aayaddu waxay sheegaysaa itibaac macnaha maxabo gooni ah iyo itibaac maxabadaa thamaradeedii ay sheegaysaa aayaddu moogta. Maxaa la yidhi? Haddaa Ilaahay jeceshiin, itibaaca laydinka helo. Haddana waxaa qaacidada carabida ay sheegaysaa inay waajib tahay muqaayaratu shardi waljawaab, jawaabkii shardiga inay laba yihiin. Haddii daahiraan ay isu ekaadaanna khasab in wax la qadaro. Hadda maalan waxaa la yidhi moogta, qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaa Ilaahay jeceshihiin, waa shardiga moogta, fattabicuuni. Marka waxaad ogaanaysaa mar hadday jawaab iyo shardi isku noqdeen, waajib waxa ah muqaayarada shardiga iyo jawaabka inay laba kala duwan noqdaan baa khasab ah, sida carabiyada lagu barto ama lagu yaqaano macluumka ku ah. Marka itibaaca iyo maxabadu waa kala laba, shaqo iskuma leh. Hadday daahirhaan kuula ekaato in macnaha shardiga iyo mashruudka ay isku mid yihiin ama jawaabkii, wax in la qadaraa lagu kala duwaa, waa tan la leeyahay. Maalan waxaa timid faman kaanat hijratuhu ila Allah wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Markaasaa la yidhi kayf, see ku dhici kartaa inay jawaabkii shardiga isku mid noqdaan? Yajibu almuqaayara, inay kala duwanaadaan baa la rabaa. Markaasa waxaa leeyahay faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi niyatan wa qasdan fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi thawaaban wa ajran. Marka waa in la kala duwo, sababa loo yeelo, wax lagu kala duwahayo in la sameeyaa khasab. Marka arrintii noocaas ayaa lagu soo feera jabay oo xataa hadday iswaafaqaan in la kala duwo ay khasabka ahayd, ma fahamsane. Wuxuu iska leeyahay itibaacii iyo ma garanaysaa waxaa la yidhaha maxabadu waa itibaaca un, ma ahana waa kala labo. Midda kale, itibaacuna waa daahirka, maxabaduna waa dhawq iyo dhadhan qalbiga gala way, waa dhawqun fi lqalbi way maxabadu. Kow, thamaratuhu litibaac. Markaas dhawqaas qalbiga galay baa maxaa mirihiisa noqonhaya? Itibaac. Inaad markaas itibaaci lagaa helo, qofkii axadkii aad jeclaatay inaad raacdid oo awaamirtiis aad u hoggaansantid, taasaa ka imaanaysa oo ka dhalanaysa. Marka waa sidaa, marka saasay laba u kala yihiin. Waa mowduuc marka dheer oo marka la rabo in la qeexo maxabo maxay tahay, markaana maxabo maxaa ka dhalanhaya. Waa arrin ma garanaysa aan intaan kusoo koobmi karin oo weliba yacni adilo fara badan leh inaanu itibaaca iyo ma garanaysaa maxabadu ay kala laba yihiin, oo itibaaca marka qalbiga laga helo, marka qalbiga maxabada laga helo, itibaaca maxabada qalbiga ah ka dhashay kaawey midka lagu badbaado ama khayrka lagu gaaro. Waxaa dhici karto isagoo qofka maxabo qalbi ah ku jira itibaac inuu la yimaado baa dhici karto. Mar badan bayna dhacday. Munaafiqiin baa joogtay waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacaysay qof aan nabiga ahayn inuusan aqoon oo loo baahdo qof saaxiibu siri rasuulilaahi la yidhaahdo oo Xudayfata bin Yaman oo kale iyo inuu nabigu baro yidhaha hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo waa munaafiqiina, la soco, dhaqdhaqaaqooda iila soco, inuu nabigu yidhaahdo caleyhi salaatu wasalaam. Maxaasaa loo yeelaya? Itibaaci daahirka ahaa nabigu shibran bishibrin u raacaya ninkaas munaafiqa.
Laakiin waa munaafiq gaalnimo u qarsoon tahay, maxabo inaba ha yaraata iyo iimaan kuma jira qalbigiisa, laakiin itibaaci daahirka waa laga helay, soo maaha? Waxaa kasii daran kusii tusinahay waa tii khilaafada Abubakar uu qabtay oo laga soo gudbay oo Sayid Cumar uu qabtay. Waagii Sayid Cumar uu hayay oo waqti la joogo iyo Sayid Cumar wuxuu ku yidhi Xudayfa inta u yeeray, munaafiqiinta wax iga bar hadday joogaan. Maya, sir bay ahayd bir nabiga iskumaanan ogeyn. Waayahay, haddaadan i barayn, kuwa aan xilalka dadkan xilalka u dhiibay, ciidamada hogaankooda, gobollada, degmooyinka, meelaha dee lafdhabarka u ah islaamka ama dowladda islaamka, kuwa aan u dhiibay bal ii inay ku jiraan iyo in kale intaa keliya ii sheeg. Mid baa ku jiruu yidhi Xudayfa, mid baa ka mid uu yidhi dadkaad meelaha khatarta aad u dhiibtay, mid baa ka mid uu yidhi munaafiqiinta ka mid ah. Waa waktima fiiri. Marka Sayid Cumar marka uu qof inuu xil u dhiibo rabo, intuu liiska saxaabado dhan diyaarsoo ishordhigo buu habeenne kusoo jeedi jiray oo dadka kala tashan jiray oo ninba dadka yaqaana kala tashan jiray oo asagu ka fakeri jiray. Markuu ku rafaaduu rag xul ah buu wax u dhiibi jiray. Ninka marka Sayid Cumar intuu ka fakeray oo rogay oo rogay oo rogay uu dhaliil u waayey, waa munaafiqa bal ogow. Limaada? Itibaaci daahirkaagu wuxuu ugu dhegan yahay ka saxaabati yuu ugu dhegan yahay, wamaca daalika iimaan iyo maxabana haba yaraatee laguma arko. Waa munaafiq weeye. Hadda wahaabiyada markayna yidhahdaan marka muxuu ahaayey maxabada nabigu waa itibaac, markayna yidhahdaan yadcuunana ila nifaaqi, wax kale maaha, munaafiqnimay noogu yeerahayaan. Annagu maxaan leenahay? Markay maxabo iyo iimaan dhab ah oo nabiga u haysa ay qalbigaaga galaan oo maxabadaa iyo iimaankaa nabiga inaad raacda kugu khasbaan, kaas itibaacaas oo thamaratu lmaxabati raasikhati fi qalbi ah, taasaa na anfacaysaa. Marka annagoon leenahay, iyaguna maxay rabaan? Itibaaca qallalan oon aakhare lagu badbaadayn oo munaafiqaas oo kale ah bay nala rabaan. Marka munaafiqnimay kugu yeerayaan iyana ku dagin, iska jir. Maxabada qalbiga markay gasho oo aada nabiga jeclaato oo kugu weynaado, adaa ku khasbanaanaya inaad raacdid, adaa ku khasbanaan doona inaad raacdid. Markaad ku khasbanaateen raacdoon raacidaada ay tahay mid maxabo ka timid bayna ku anfacaysaa. Laakiin ninkaa xilka ku rabo ama dhiiggiis inuu ku badbaado rabo ama jaasuusnimo iyo inuu muslimiinta isku dhex qariyo oo sirtooda helo ka rabo, muxuu ka helhayaa itibaaca daahirka ah? Xabad kama helhaya. Itibaaca daahirka ay marka rabaan inay noogu yeeraan sax marka ma aha, waa arrin aan sax ahayn. Sayid Cumar marka wuxuu sameeyey, ninkii ii sheeg buu yidhi, marka halka ninoo ku jiro bal ii sheeg. Wuu diiday oo wuxuu yidhi sir anigii rasuulka naga dhaxaysay ahayd. Sayid Cumar marka wuu noqday, sida og tahayna nabigu waa kii yidhi ummadihii hore waxaa ka mid ahaa dad loo warramo, xag Ilaahay looga warramo. Haddii ummadayda qof dadkaas ka mid ah uu jirana waa Cumar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar marka waxyaabuu inta sheegaa la arki jira, waxyaabuu inta ku taliya baa alfaadu ku hadlay qur-aan kusoo degi jira. 15 meelood oo muwaafaqaadka Cumar la yidhaahdaa jirta. Marka cibaaradu adeegsanhayay oo qur-aankii ah ay timid baa jiray. Marka wuu noqday, wuu fakeray, wuu fakeray, wuu usoo baxay ninka asaga ahaa. Subax dambe asagoo xilka ka qaaday unbaa la arkay oo xilka ka eriyey baa la arkay. Xudayfa markuu warramay wuxuu leeyahay kaannahu ulhima ilayhi, waxaad moodaa in lagu ilhaamiyey. Anuu nin baa ku jira ayar waa diiday inaan u magacaabo, laakiin waxaan arkay yiri subaxii dambe asagoo casilay oo xilka ka eriyey baa arkay buu yiri. Waxaan marka qisadaas oga jeedaa waxaa weeye itibaac daahirka ah oo aan maxabo lahayn wax uu yahay ma leh, mana ku anfacahay. Munaafiq baa laga aqoon waayay saxaabadii waaweyneyd oo ragga inta la xulay xilalka loo dhiibay bay yay ka mid noqdeen. Laga aqoon waayay say itibaaca daahirka ugu dhegan yihiin daraaddeed, laakiin ma anfacayn, soo maaha? Gaalay ahayn, hoosta ka ahayn, soo maaha? Waa caynkaas weeyaan. Marka maxabada noocaasa marka lagaa helo, hadday maxabo noocaas ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa jecesha ay kugu jirto, haddee fatabicuuni calaamadeeda ha lagaa arko. Haddii laga arko, soo maaha, yuxbibkum Allahu, taa wayba iska imaanba. Marka waa midda marka Ilaahay markuu u naadinhayo Jibriil oy imaanayso, waa marka yacni sayajcalu lahum raxmaanu uu dalla leeyahay oo ma garanaysaaye Ilaahay uu jacayl u gelinaya makhluuqa quluubtooda. Halkaasay marka ka imaanaysaa arrintaas, waa sidaa markaasay imaanaysaa. Xadiidka haddaan soo qaadanay oon ku bilownay oo in Allaha idaa axaba alcabda, idaa axaba Allahu alcabda, Imaamu Nawawi fii kitaabihi Riyaad Asaalixiin muxuu u baabaystay? Baabu calaamaati xub illaahi lilcabdi buu u baabaystay, licabdihi ayuu u baabaystay imaamka weynaa Imaamuna Nawawi. Baabu calaamaati xubillaahi, Ilaahay jeclaanshaha uu jecel yahay, licabdihi calaamaadkeeda maxay tahy?
Waa inaad itibaaci laga helo weeye qofka, markaasa Ilaahay jeclaanahaya. Itibaaci marka laga helo ayaa Ilaahay jeclaanahaya. Halkaasuu marka ku keenay aayadduna sidaas ah. Calaa ayati xaalin, marka waxaa weeyaan a'imadeennii waaweyne, laga soo bilaabo saxaabadii, taabiciintoodii, atbaacu taabiciintii, a'imadii waaweyneed, ilaa mashaaikhdeenna hadda kuwan ziyaarada isugu nimid iyo kuwa nool intaba, jeclaashaha aan jecelnahay oo intii wanaagsaneed oo dhan ay jecel yihiin oo ku jadbaysan yihiin, wax kale ma ahane, waxaa weeyaan uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardidi unbaa baa meesha taalla. Marka qabuulka ardada loo dhigahayana intaasaa ka horreysay Ilahay inuu jeclaaday oo Jibriil amray oo Jibriil malaa'igta usii sheegay oo kulli la jeclaaday, kadibna ardada qabuulka loo keenay. Taan weeye marka waxaan isugu nimid iyo waxa na khasbahaya oo na riixahaya oo culimmadeenna saan inaan ugu dheganaano una hadalhayno qulubteyda ku noolaadaan keenahay, waa arrin naga weyn oo halkaas ka soo socota wey. Ilaahay sidaas ayadaa inuu ka dhigo baan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala, oo kuwa Ilaahay jeclaaday, arda samadana laga jeclaaday. Marka culamo Ilaahay, arrintaasu marka sidaa weeye. Aan kaga gudbo marka qodobkaas. Waxaa nagu riixahaya oo aimadeenni iyo culammadeenni inaan sidaa u jeclaana keenahaya inay tahay calaamad inay u tahay inuu Ilaahay jeclaaday, ardadana uu qabuul u dhigay. Taas ayada ah aan sidaas u aamino, dhannigaa wanaagsan uguna ducayno marka Ilahay inuu sidaa ayadaa ka yeelo aimadeenna kuwo Ilaahay jeclaaday oo malaa'igtiisa uu amray oo jeclaadeen, ardadana qabuul uu u dhigay, oo waxa na kaxaynahayo oo nagu xirahayo uu yahay qabuul Ilaahay ardada u dhigay. Sidaas ayada in Ilaahay shaniga ka dhigana aan ugu ducayna, sidaana aan aamino qodobkaa. Markaa halkaas aan uga gudbo. Waxaan intaa raacin lahaa a'imadeenna iyo mashaayiikhdeenna iyo murabbiyiinteenna waxaan ku xusno waxa ugu weyn camalkii iyo cilmigii ay lahaayeen inaan faafino weeye, oo raadkoodii sidii u qaadno. Haddaa adugu sheekhaagu sheekh hebel yahay oo nin caalimo cilmi badan u ahaa oo cilmiga ku camalfalo, mujaahado iyo dadaal badan mara uu ahaa, oo aad u intisaabaysid, cilmigiisii camalkiisana waxba aadan ka hayn, dadku waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan: "Bal hebel, sheekh hebel inuu fiicna aan ka fiirina ardaygiisa." Haddii lagu fiiriyo marka, haddii cilmigii iyo camalku sheekhu lahaa lagaa waayo, waxaa laga yaaba dadka inay u fahmaan sheekhu inuu sidaas ah, adigu sheekhii aad ceeb usoo jiidid baa laga yaabaa. Carabta waa nin gelabgelaba hadday arkaan, "Lacana Allaahu man rabbaakay" dhihi jireen baa layidhi. "Lacana Allaahu man rabbaakay" dhihi jireen. Laga yaabo marka murabbigaagii oo fiicnaa adigu inaad lacana usoo jiida soomaha. Markaas murabbigaagii iyo sheekhaagii aa u intisaabaysay oo fiicnaayo caalim aha oo camalfalka ku dadaali jiray inaad lacanad usoo jiidaa laga yaabaa la yidhaha, warkanu meeshuu kasoo jeeday murabbigiisibaa xumaa in lagu yidhahdaa laga yaabaa. Waxaa marka noogu muhiimsan inaan culammadeenna ku noolayno waxaa weeye taariikhdoodii iyo siiradoodii inaan ku noolayno, waxaa weeye inaan raacno wadadoodii, cilmiga ay lahaayeen inaan xasilin, inaan ku dadaalno, say ugu camalfali jireen iyo dadaalkii mujaahadadii ay diinta u geli jireen oo hadda Sheekh Xasan laga sheekeynay aad maqlayseen intuu meel u maray, intii oo kale ina laga helo weeye. Marka inaan u intisaabno oona waxba ka haynin waxba macnaha ma samaynayso. Qabuulka asaga ardadoo dhan loo geliyey unba adigana kaa hahadashiinaya unbaa la dhihi karaa keliya ta un moogtahay, laakiin inaad raadkiisii qaadaa lagaa rabaa oo sheekhii lagaa arko, adiga in lagaa dhex arko, sheekhii in adiga lagaa dhex arko ayaa la doonahaya. Wanaaggii ay ku noolaayeen, say ummadda isugu wadeen iyo mujaahadii diinka ay u marahayeen iyo camalki iyo waxbarashadoodii oo kale inaan samayno oon marno, aan taa ku dadaalno oon ku noolayno taariikhdoodii. Mathalan, addaalu cala alkhayri ka faacilihi, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayrka qofka dadka tusa wuxuu la mid yahay kii sameeyey oo kaleu la mid yahay. Macnaha waxaa waye khayr buu tusay, way ku camal faleen, ajarka iyagu marka camalkooda ka heleen ajar la-eg buu ka helahayaa. Mana aha in ayaga qeyb looga goynhaye, jihada kala duwanoo kuwaana inay ku camal faleen bay ajarkooda ka helhayaan, asaguna tasabubkii u sabab noqoshadii iyo tusintii baa asagana laga ajir siinhayaa. Qof kasta uu khayr tusayba camalkuu sameeyey camal la mid ah, ajarkuu camalkuu sameeyey ajarkiisa ajar la mid ah iyo asagiina helahayaabaa lagu yiri. Marka sheekhii hadduu ku baray saa u cibaadaysan lahayd oo ku tarbiyeeyey oo cilmigii ku baray oo intii marka inaad ku camal fasho baa asaga ajir ugu suganay, ma ogtahay? Cilmigu ku baray inaad sii faafisa baa ajir ugu sugan yahay, laakiin wixii haddaad waddo kale la martid, sheekhi ruuxiisay nuqsaan ku tahay iyo ajarkii inuu ka yaraado. Marka culummada aan ku weyneyna wax kasta oo weyneyna, tan waa weyneyn inaan isu nimaadno, qadarino fadligoodii, muujino, ka taariikhayno, dadka barno. Ilaa waxaa la yidhi moogta almajhuulu marquubun canhu, Wax haddaan la aqoonin lama jeclaan karo. Jeclaanshaha waxaad jeclaatid waxay ka dhalataa inaad taqaanid, soo maha? Adugu waxaadan aqoonin bal jeclow, maba taqaanid, saad ku jeclaan? Waa inaad wixii taqaanid markaad jeclaanaysid. Marka culamada marka dadkeena u sheegno waxay keenaysaa in la jeclaado. Markaan u sheegayna maxaan ka sheekeynaa? Marka cilmigiisi badnaa iyo camalfalkiisii iyo ixsaankiisi badnaa iyo juhdigii badnaa uu soo maray waa la jeclaanayaa. Marka waxyaabaha marka culamada aan ku muujinayna sharafkoodii bay ka mid tahay sidaan oo kale. Laakiin tan kalena ha ilaawin, shaksi kastoo ka mid ahow sheekhi ku noole taariikhdiisa, camalkiisii iyo cilmigiisii in sidii oo kale uu kaaga muuqdo, adiga lagaa arko oo lagaa dhex arko. Taas waa dardaaran noo yaalla. Ayada laftirkeeduna aan hadda mashaayikhii iyo sheekha hadda taariikhdiisa laftirkeeda aan ka dheehan karnaa dadaal inuu noo yaalo. Diin baan leenahay, mabda baan leenahay, duulaan baa ku socda. Duulaankuna dagaalka kamudnaha ka dhashaa ugu darane. Gaalka gaalnimo loo yaqaano caadiga waxa kaaga daran ninka inta islaamnimada kula sheegta oo shaatigeedii gashada kaa hoos kaca, kaasaa kuugu daran. Dhibkuu kuu geysan karo, kuuma geysan karo gaalkaas aad munfasilka ahee kaa go-an. Waa gaal aan munfasil ahayn, munfasila wey karo oo kula xiriira wey. Marka cadowgaa badan ee mid naga go-an iyo mid nagu dhex jiraba leh ayaana haysta. Waxaa loo baahan yahay marka in aan u kacno dadaalka diinka, inaan u kacno diinteeda, inaan badbaadino. Waxaad og tihiin annagu haddaan Soomaali nahay, taariikhdana lagu hayaa inayna soo gaartay diinta islaamku qabla hijrati sayidina rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ila almadiinati almunawara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuusan Madiine usoo haajirin ama ka joogay, saxaabadii geeska Afrika usoo haajiri jirtay bay aabaadeenni hore ka qaateen diinka. Maalinkaa diinkiina soo gaaray baan haysanaa. Ilbaxnimo diineed oo cariiqa inaan leenahay waxaan ka dheehan karnaa diinta islaamka markii madaahibtii salafu saalixiba oo xanafiyadii iyo maalikiyadii iyo shaaficiyada iyo xanaabilada, madaahibtaas intaas ah, madhabka ugu cilmiga badan oo ugu xufaada badan oo inta faqiih muxaditha mutakalima oo usuuli ah inta madhabka shaaficigu uu jamciyey laga heli maayo madaahibta kale. Muxadisiinta haddii la tiriyo halkaa la dhigo, markay thuluthaan shaaficiyadu noqdaan ba waxaa laga yaabaa thuluthka kale inay madaahibta kale ku diriraan, ay qaybsadaan baa laga yaabaa. Yacni madhabka ugu cajabta badan cilmiga markii la maraajicda, xataa madaahibta kale ayna ka maarmay. Nin maaliki oo ah, muxuu ahaa, suudaani ah baan madhabkeed yaan is aragnay, Nairobi baan ku arkay. Madhabkeed haysataan? Maaliki baa, maalikiyaan nahay. Haye, bal ka warrama oo madhabkiina maaliki iyo madaahibta kale iyo marka muqaarano lagu sameeyo. Wuxuu yidhi inta badan waxaa marjic noo aweyn madhabka shaaficiga, oo waxaan madhabkeenna uun lagu xallin karin oo laga helin laga helayaa madhabka ugu cajab badan, soo maaha? Marka laga hadlahayo madaahib, madhabkii caqadiga marka laga hadlahayana waxaa weeyaan madhabka Ahlusunna Waljamaaca, salafu saalix madhabkooda siduu usoo socday. Markay bidcooyinka intay soo baxeen khalkhal la geliyey, Ilaahay laba imaam buu usoo saaray oo badbaadisay oo bidcadiina la dooday oo saaxada ka saartay, madhabkiina kusoo celisay wadadiisii. Labadii madhab baana weliba kii sii weynaa Abulxasan Alashcari. Labada marka Maaturidiyada la yihahdo, macnaha Shaaficiya Ashaacirada la yihahdo, so Ashaaciradu haddana ma sii cajab badno, ma sii fara badna. Haddana waxaan haysanay madhabkii Ashcarigaan haddana haysanay. Marka waa Shaaficiya madaahibtii fiqiga ugu khatar ugu cajab badan. Labadii madhab ee ma garanaysaa, labadii dariiq ee isku caqiidadan ahaa laakiin intisaab ahaan labada sheekh kale ahaa, midkii sii cajabsanaa baan haysanaa. Duruqa caalamka haddii la aado kuwa ugu cajab badan baana soo gaaray. Waxaas aan isla helnay Ilaahay ha noo dooro, oo waa Ilaahay baa noo dooray subxaana wa tacala, aan ku mahadinaynaa. Laakiin hadda sabab bay wax walba leeyihiin in adduunka intiisa badan ay diintu naga soo horgaartay oon ilbaxnimo diineeda hore leenahay xagga diinta. Si kale wax naga kharibmeen ma ahaane, wax naga kharib mahayana runtii gacmo kalaa u badan. Dadkan yaroo Afrikaanka oo geeska Afrika ku urursan oo 100% islaamka ah, tashwiishkana lagu furhayo iyo firqooyinka inta shaati islaam loo soo geliyana loo soo diraya iyo kala furfurka iyo qabiil qabiilka la isugu kaaya dirahaya, waxaad arkaysid marka diinteennii ilbaxnimadeeda diineed la fiiriye iyo dhaqamada kale oo isdiidaya, maarta dhaqamadaa kale waa naloo samaynaya. Cadowga saa noogu xayndaaba baa noo samaynahay.
Oo dadkaa yar oo indhaha adag oo ma garanaysaa firfircoon oo howlkarka ahoo 100% islaamka ahoo dowladaha kirishtaanka dhexda kaga jira oo baa la quuri laayay. Marka waxaas waa naloo samaynaya. Waxaan la yaabayno oon leenahay, war Soomaaliya islaamnimadeeda 100% iyo qabla alhijrati bay soo gaartay iyo dhaqamadan maxay aan leenahay? Dhaqamada waa naloo samaynaya. Qabyaalada hadda ugu badan Talyaanigu nagu abuuray, ma ogtihiin horta? Waxa ugu badan oo Soomaalidu ay qabiil qabiil dhammaanayn haddeer la dhammayn laayahay, waxa ugu badan dadkii gumaystahaayoo Masiixiyiinta ahaa noo yimid oo reer galbeedka ahaa baa ugu badan waxaa noo sameeyey. Hab kale oo nalagu baabi'in karo ama tayaarkii hirka socodka iyaga lagu hor istaagi karo ayaa la waayay. Marka dhankii diinta waa artaa marka sidaan oga caymo qabno haddeera. Marka waata hadda maqlayseenoo 14 sano ka hor diinta ugu faafidda badan diinta islaamka ee caalamka, dadku dardar bay ku socotay, waa khalkhaleen, waxay dhaheen kol dhow islaam baa adduunka la wareegi doona, maxaan yeelnaa? Seefna ma aha, waa dacwo saasay u socotaa. Hadda marka nimankan diinta islaamka tayaarkeedii socday, hirkeedii socday joojiyey iyo dadaalkii islaamkii faafahayay oo bidcada oo wahaabiyada ah oo boqolka magac leh oo Al-Shabaab kaga dagaalamahayo Soomaaliya, oo Boko Xaraam kaga dirirhayo meel kale, oo meel kale kaga dirirhayo Alqaacida, oo meel kale Daacish kaga dagaalamahayo, oo dee meel walba magac la baxay, dhammaantoodna waa wahaabiye. Ogow, dhammaan waa wahaabiye. Xaggey ka yimaadeen baad moodeysaa? Islaamkan si kale looma joojin karee, qolo magaca ka disha shaatigeedina aan qabno qabta aan samayno ku sii dayno. War islaamka laydiin sheegayo waa kuwaas. Markii la yidhahdo islaamka waa laga istaagay, dadku ku faafayo way ka istaagahayaan. Waa naloo sameeyey, waa wax caadi oo naloo sameeyey wey. Marka ilbaxnimada diineed oon lahayn waxyaabaha marka nalooga calwey bay ka mid tahay. Haddii marka islaamkii guud ahaantiisii loo sameeyey nimankaas, haddana annaga oo masaakiina waa hore la burburiyey oo dowlado noo dhisnayn oo dalka iyaga dhan iska qasan yahay, maxaad moodaa? Bel oo dhan ba in saldhig looga dhigaa yaa ka dhalatay. Markaas maalin dabayl xun dhacday baa wuxuu maqlaali nin faruurnaa dad cabaadahayo, la maanta dabayl baa dhacday oo dadkii indhaha ka dhacay, adinku ma u faruurnaydeen buu yidhi baa leeyahy. Waxaasoo dabayla dadkii afka qabay baa maxay ahayd ka cabaadahay, adinku ma u faruurnaydeen? Annagu waa u faruuranahay moogta. Waxaan dad baa soo sameeyey oo islaamka kusoo salladay, annaguna waa u faruurnaynba. Wakaa saldhigana laga dhigtay oo beleda ay ka dhacayso meeshii Soomaalidu ay deganayd. Marka waxaasoo dhibaato marka nagu socoto, waxaa loo baahan yahay dadaal iyo halgan looga baxo. Wax walbana in la midoobo, gacmaha la isqabsado oo yacni waxa weeyaan diinta iyo magaca aan leenahay badbaadadiisa aan aragno, cadowga ay leedahay oo ku soo wajahana aan aragno oo magacyada kala duwan leh, oon badbaadsanno diinteenna iyo caqiidadeenna ayaa loo baahan yahay. Qof kastow, qof kastoo ahlu sunno ah, walaalkaa weeye, gacanta qabso, garabka ku qabo. Cadowgaadu waa mid, waa gaalo iyo niman ay gaalo soo dirsatay, magacaagina wata oo hadmu diini bismi diini ku socda weeye. Arrintaas ayadaa marka waxaan uga hortegi karnaa, aan iska soo gebagabay, waan dheereeyey, laba qodob aan isla helo. Waxaan leenahay mashaayikh cumri ahaanna u weyn, cilmi ahaan iyo waaye aragnimo iyo tajribana u weyn oo fara badan baan haysanaa. Waxaan leenahay marka dhalinyaro fara badan oo runtii ka badan waxaan sheegayna oo bidcadaho naloo soo diro shaatida loo soo geliyey ka tiro badan kana sharaf badan baan leenahay. Dhibka iyagu waa inaana wada shaqaynayn. Marka dhibaatada haysta waxaa weeye inuu nin walbaba meeshiis isaga go'ay weeye. Dhalinyaradaas marka farada badanna oo firfircoonan ognahay howlkarnimadooda, in yaroo iswaafaqday baa waxaa laga oo tiro yarayd yaa waxay hor istaageen niman wax walba inay soo laqeen isu arkahayay oo u arkahayay inaan la waabin karin. Deegaano yaryar ee Ahlu Sunno ka dagaalgaleen baa nimanka waxaa lagu fahmay in la iska dhicin karo. Marbay waxayba taariikhda geli gaartayba nimankaa lagama adkaan kara camal babaxda geli gaartay, laakiin waa laga adkaan kara ayaa u bedelay. Hadda dhalinyaro yar Ahlu Sunnaha u bedeshay oon tiro yar yar oon kulligana wada raacsanayne aan danahanaga iska haysano baa u bedeshay. Waxaan oga jeedaa inay dhallinyaradeennu ka firfircoon yihiin kuwooda. Marka dagaalka loo dirahayo mushaar baa loo qorhayaayo, waa la tashkiilinhayaayo, lacag baa loo sheegahayaayo, meesha wuxuu ku aadahayaa lacag loo sheeguu ku aadayaa, soo maaha? Laakiin adigu ku aadi maysid, mabdaadii caqiidada inaad difaacataad ku aadaysaa. Isku mid ma ihidin. Marka waad ka adag tahay mar walba, boqolkiiba nin baa ka adkaan kara markay saas arrintu tahay, wadcigu sidaa yahay. Waxaan leeyahay marka dhalinyaradaas firfircoonna waan leenahay, shuyuukhdaas xikmaddii cilmiga la fadhidana waan leenahay. Laba waxyaabood baa marka hadda hal ogo waxaa la yidhi, ma ogtahay, laba qolo, deegaanka iyo deegaankaas ama qoladaa iyo qoladaas, kee fiican haddii la yidhaahdo?
Kii 30 jirkoodu fiican yahay baa fiican baa iyo xaasilka jawaabtu noqonayaa baa layidhi. Dhalinyarada macnaha baa loo jeeda, ma 30 jirku waa da dhexdhexaad oo la iska soo qabsanhaye. Kuwii dhalinyaro laba qolo, qoladii dhalinyaro fiican unbaa fiican, way fiican yihiin. Marka dhallinyaradeenna laba waxyaabood baa marka lagu waajihi karaa halganka marka la rabo in la galo. Labada qof waxaa weeye xikmatu shuyuukh, xamaasatu shabaab baa la yidhahdaa. Shabaabka magac way iskala baxeen, wuu sii jiray moogta, magac mar hore uu sii jiray, magaca way iskala baxeen. Ilaahay baana ku duwaayo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni xudathaa lasnaani sufahaa laxlaam. Nimanka markuu ayagaan sheegahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wayna caqli yar yihiin, wayna da' yar yihiin buu yidhi. Marka caqli ay ku dhahaan, marka nabigu niman xun inay da' yar yihiin buu ku sheegay, magaca da'yarida ka carara, caqli ay ku dhahaan way garan waayeen, waa sufahaa laxlaamnimadii moogtahay. Markaasay waxay la baxeen magacii nabigu sheegay oo ahaa xudathaa lasnaanki ruuxiisay la baxeen, laakiin magacu da'yari unbuu ka hadlahayaa, soo ma? Marka kolkii la helo marka xikmatu shuyuukh iyo xamaasatu shabaab markii ay ishelaan oo xikmadda shuyuukhdu ay hagayso dhalinyarada firfircoonidooda ay hagayso, wari halkaan mar, halkaan mar, halkaan mar ay leeyihiin, waa la guuleysanahayaa. Markaas hadduu xikmaddii odayaashu meesha la fadhiyaan oo dhalinyarada addimo u noqon lahayd waayaan, xikmaddu meesheeday ku baaba'aysaa. Hadday dhalinyaradu xamaasad la kacaan oo xikmad odayaal waaye aragnimo leh oo haga ay waayaanna, intay kharibhayaan baa ka badanayso, intay kharibhayaan baa ka badanaysa intay wanaajinahayaan. Maxaan marka u baahan nahay? Shuyuukhdeenna xikmadooda iyo xamaasadii dhallinyaradeenna oo kacda oo garbaha isqabsato yaan u baahan nahay. Diinteennada ku badbaadsanaynaa ayadoo dhan waxbarasho leh, ayadoo dhan halgan iyo difaac leh, ayadoo yacni dhan faafin iyo dacwo fardiye ah iyo mid ijtimaaciye aba leh. Saasaan ku fushan karaynaa haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay, niman yahow, cid aad u sugay, qof kastoo ha ka dhaadhiciya naftiisa, cid aad oga fadhido diintaadan maanta qaaliga ah iyo madhabkaa saxiixood haysatid ma jirto. Dowlad baan u shaqaynayn, hay'ad baan u shaqaynayn, waa yeelyaa wey, waa intaanaan iska yeelyeelin un wey, waa intaanaan iska yeelyeelin, cidaan oga fadhino ma lahane. Inteenaan maskaxdayada iyo maalkayaga muruqeenna aan midayno, diinteennan aan u khidmayno. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
مجاهد لله بأيدي شر إنسان دجاجلة عصاة الله.